Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Housefull 5 ayaa maanta tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Akshay Kumar, Abhishek Bachchan iyo Riteish Deshmukh iyo hogaamiyayaal kale oo aada u fara badan ayaa ku jiro. Ilaa iyo 18 hogaamiyayaal ayaa filimka ku jira, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Diwala Grandson direct soo saare ayay ka tahay, directorkan waxaa lagu magacaabaa Tarun Mansukhani. Haddaba saaxiibayaal, filimkan saaka tiyaatarada markii la saara muxuu kala kulmay? Faallooyinka, dib u eegista, reviewga markii la sameeyey, dhammaanbaba wuxuu kala kulmay. Intaanan barnaamijkaas u gudagelin, bal advance bookkiisa xalay marka xilliga dambe ayuu xal sare u kac uu sameeyey, saaxiibayaal. Markii nasuka ay dambeysay 5 crore ayaa laga helay advance bookka, laakiin xalay xilliga dambe ayuu wuxuu gaaray ilaa iyo 8 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan horta 200,000 oo tigid la iibsaday iyo dibad iyo dali waxaas ma jiraan. Meeshan 150,000 ilaa iyo 140,000 meelahaas ayaa la iibsaday. Sidoo kale waxaa kaa yaabinaya lambarada tigidka laga iibsaday dhankaas iyo multiplexka Cinepolis iyo PVR iyo Inox, 95,000 oo tigid ayaa laga iibsaday. Meeshaas ayuuba gaabis ka sameeyey, waana taxanaha Housefull 5 lagu magacaabo, saaxiibayaal. Marka rajadiisa filimkan 80% waa ay dhimatay. Haddaba saaxiibayaal, sheekadiisa bal aan gudagalno. Filimkan, saaxiibayaal, wuxuu ku saabsan yahay jaawareerka sheeko dad dalxiisayaalaha oo markab saaran oo bariga Yurub u socdo ayaa waxaa dhacaysa, saaxiibayaal, in qof ka mid ah oo taajira oo saaran markabka in la dilayo, saaxiibayaal. Qofkaas taajirka, maya, cafa ka raali noqda, qofkaas taajirka ayaa wuxuu u dabaaldegaa dhalashadiisa 100aad. Sidaa darteed taajirkaasna waxaa matalaya ninka lagu magacaabo Boman Irani ayaa matalaya, saaxiibayaal. 100 sano markuu jirsado wuxuu leeyahay: "Dhaxalkeyga oo gaaraya 69 bilyan waxaan ku wareejiyey wiilkayga Julie ayaan ku qora," ayuu leeyahay. Haddaba xaaladaas markii uu dhacdo oo ninkaas sidaas oo yeelo, jahwareerka meeshaan oo ka bilaabanaa. Waxaa imaanayo abkee wixii filimka Housefull 5 ku jiray oo uga weyn yahay Akshay Kumar iyo Riteish Deshmukh iyo ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan ayaa imaanaya. Mid walba wuxuu leeyahay: "Julius anaa la dhahaa." Weliba ninka lagu magacaabo Riteish Deshmukh wuxuu leeyahay: "Jalaabudiinaba la dhahaa," oo iska soo jaraaba. Haddaba saddexdan actor oo mid walbaba Julius sheeganayo midka uu yahay ayaa filimka loo daawanaya, ninka lagu magacaabo Boman Irani wiilkiisa oo dhaxalka qaadan doono. Laakiin maxaa dhacayahe? Dhaxalka intii loo hanqal taagayay, odagiyaaba la dilaba, si qarsoodiya aaba loo dilaba. Jahwareer, murugo, rafaad, shactaro, wax walba oo filim ku saabsan ay naxdin iyo murugo iyo farxad laheedba meeshaas ayay ka bilaabanayaan. Ayadoo xaaladii sidaas ay tahay, dilkaas qarsoodigaana meesha ka dhacay ayaa waxaa loo xil saaraa niman oo bahalkii dambi baara ayaa imaanayo oo lagu kala magacaabo Badi Bidul nin lagu magacaabo. Magacaas waxaa matalaya Sanjay Dutt, halka Baaba uu matalaya ninka lagu magacaabo JK Shariif. Halkaas ayaa baaris xogle waxaa loogula dhaqaaqaa wixii allaala wixii meeshan ku jiray. Amadii ha ugu yaraado, JK Badha ha ugu weynaado, Nana Patekar ha ku jiro, wax walba ha ku jiraan, baaris ayaa loogu dhaqaaqaa. Xabsi gudaha ku jiro, xabsi gudaha markabka ku yaala ayaa laisugu xareynaa, saaxiibayaal. Haddaba sidaas markuu filimka jahwareerka u yahay, shactiradiisa saa-id ay u badan tahay, quruxda meelaha lagu duubay, cinematographyga, markabka dushiisa, heesaha, gawaarida, wax walbo filimkan waa ay qurux badan yihiin, waa very classic, saaxiibayaal. Laakiin su-aasha taagan waxa ay tahay marka filimkan waa laba qeyb, A iyo B ayaa loo kala daawanaya, saaxiibayaal. Meelaha oo ku meesha sheekadiisa waan idiin sheegay, laakiin meesha uu ku liito iyo meeshay wax ka qaldan yihiin ayaa idiin soo gudbinaa. Haddaba saaxiibayaal, Akshay Kumar, Riteish Deshmukh iyo Abhishek Bachchan waxay bixinayeen faallo ah in filimkan saddexdooda ay u qalmeen in uu aktoorayaal ay ka noqdaan, birma aktoorayaal ay ka noqdaan, saaxiibayaal. Weliba shactiradoodana aada loo soo jiitay. Hal cilad ayaa jirta saddexdaas actor, waana ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Jiliinkiisa innaba caadi maaha, 100% waayo ayaa la leeyahay. Laakiinse waxaa waaye waa la xaqiray ninkan odaga inta qeyboo kasoo muuqda ee Housefull 5 waa la xaqiray, jiliinkiisana waa ay ficnaayeen. Riteish Deshmukh iyo ninka lagu magacaabo Akshay Kumarna lama taabtaan ayay ahaayeen. Dhanka kale saaxiibayaal, JK Banda, JK Shariif iyo Sanjay Dutt ayagana door yaroo muhiima ayay ku lahaayeen, laakiin waxaa laleeyahay maba loo baahnaynba doorkaas. Dhanka kale Amadi ama John Lever iyo JK Banda shactaradooda ayagana waxay iska ahaayeen si normal ayay ahaayeen.
Saddexda gabdhooda soo hartay, Jacqueline Fernandez iyo gabadha kale lagu magacaabo Nakris iyo gabadha kale lagu magacaabo Sonam Bajwa. Saddexdaas gabdhood waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka waxay ugu jireen qurux iyo model iyo style iyo inay dadka ay tusaan, macnaha jir ahaan inay model u yihiin, inay ku xayeysiiyaan filimka oo keliya ayaa loo soo geliyay ayaa laleeyahay. Laakiin wax ay ka ahaayeen haba yaraa tahay malaha, waa habaa munbasan. Waxaa ii soo haray heesaha Yo Yo Honey uu qaada, saaxiibayaal. Ninkan odagaa heesaha uu qaaday markii hore waa ay ficnaan, markii YouTube-ka lasoo gelinayo chartbuster noqonayeen, laakiin qaladka wuxuu ku imaaday directorkan, agaasimaha Taran Masugane ayaa wuxuu sameeyey heesihii ayuu filimka soo dhexgeliyey. Heesihii inuu ka reebaa la rabay oo filimka oo u daaya shactaro. Hees aan loo baahnayn oo waqti aan loo baahnayn heesaha ayay soo gelayaan, saaxiibayaal. Taasna waa qalad kale iyo dhaliil uu leeyahay filimka, saaxiibayaal. Iyo kuwa kale, Nana Patekar door caawiyaha kule iyo sidoo kale waxyaabaha noocaas, ayagana waa ayaga laftirkooda looma baahnayn ayaa leeyahay. Marka filimka saacadiisoo dheereed oo 3 saacadood kusii dhowaanaysay iyo bahalkii jahawareerka filimka ayaa buuq dhaliyay, saaxiibayaal. Marka waxaa lagu soo waramaa filimkan hadda Box Office India waxay leedahay filimkan jahawareerkaas fara badan qora iyo directorkan sheekada oo qoray oo liidato iyo Box Office India filimkan oo macnaha si gaabisa ku bilowda, markii la iskugu daro waxa dhan waxay noqonayaan ayaa laleeyahay qiimeyntiisa 2 xidig iyo bar. Box Office India aa 2 xidig iyo bar siisay film Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, Housefull 5 lagu magacaabo. 2 xidig iyo bar qabsaa layidhi, saaxiibayaal. Wax aan idiin hayo ma laha. Sidoo kale filimkan meelo ka ciladaysaa waa idiin sheegay, heesaha aan loo baahnayn iyo jilaayaasha aadka u fara badan qaar ka mida oo waxba filimka aan ka ahayn oo layskaga soo dhex daray. Sidoo kale heesaha filimka oo aanan loo baahnayn mar kale aan kugu soo celiyey, iyo qoraalka sheekada filimka oo aad u liitay oo daciif ahay, saaxiibayaal. Marka Housefull 5 haddii barakos waay, saaxiibayaal. Sidoo kale yaan inkaga tegin, 2 xidig iyo bar waa idin siiya. Muxuu saaka ku furmay? 13% oo ku furmay. Waana filimkii shanaad taxanaha Housefull 5 qeybta shanaad asaaka wuxuu ku furmay 13%. Taas ayaaba ku tusaysaba filimkan in uusan meel u socon, saaxiibayaal. Filimkan haddii barakos waaye waa galbaday. Filim comedy ah, filimka ugu qaalisan oo shactaraha, filimka ugu qaalisan 400 oo crore kusii dhowaanaya, iyo wuxuu iskugu darsaday filimka ugu weyn ee dhowaanahan Hindi ay suubiyaan oo filim shactara ah, lacagtaas fara badan la geliyey ee haddana tiyaatarka maalintiisi koowaad ku burburay ayuu isku darsaday, saaxiibayaal. Sidoo kale yaa inkaga teginay, Bobby Deol ayaa muuqaal cameo kule, saaxiibayaal, oo weliba Bobby Deol waxaa laleeyahay muuqaalka cameoda markuu soo gelayo waa loo istaaga ayaa laleeyahay, sacab iyo foori ayaa hal mar isla tumaa. Maxaa yeele dha muuqaalka markuu soo gelayo mar loo baahnay oo emergency ahayd ayuu soo galay ayaa laleeyahay. Mana la filanaynin inuu Bobby Deol oo filimkan ku jiray, laakiin waxaa laleeyahay mar loo baahnay oo loo dhimanay ayuu soo galay ninkan odagaa, saaxiibayaal, Bobby Deol. Marka Housefull 5 xaaladaas ayuu maraa. Ninkii Taran Adarsh xataa macnaha ma qarsa warkiisa, wuxuu yidhi aniga saddex xidig Housefull 5. Meel Taran Adarsh saddex xidig uu ku siiyey filimada buunbuuni jiray, shan xidig, afar xidig sii jiray, haddii Housefull 5 intuu soo daawaday saddex xidig siiyey, meeshaas marka faraha ku godano. Ila soo arka, saaxiibayaal, adinkana waxaa soo aragtiinba ila soo wadaaga. 2 xidig iyo bar qabsaa la yidhi, saaxiibayaal. Meelo waxaa jirto saddex xidig la siinayo, xataa meelaha qaar meelo afar xidig la siinayo waa arkay, laakiinse waxa waa warkaas war soconaya ma aheeno. Waxaa ka tira badnaaba 2 xidig iyo bar, 2.75 ayaa ka tira badnaa. Ilaa iyo meelo qaar oo saddex xidig la siinayo waa jireen, laakiin 2 xidig iyo bar Box Office India waxay leedahay 2 xidig iyo bar qabso, wadada ku dhacaa layidhi ninka lagu magacaabo Akshay Kumar filimkiisii Housefull 5, saaxiibayaal. Halkaasaan uga tagno filimka lagu magacaabo Housefull 5, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Kamaal Xasan filimkiisii Thug Life maalintiisii koowaad si fiican ayuu isku celiyay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ognahay filimkan negative aad u fara badan ayaa laga faafiyey. Reviewga kasoo baxay filimkan maalintii shalay markii tiyaatarada la saaray aad ayaa ninkan odagaa Kamaal Xasan filimkiisa loo dhaliilay, saaxiibayaal. Haddaba asagoo dhaliishaas la kulmay, maalintiisii koowaadna si adag ayuu isku celiyay, saaxiibayaal. Wuxuu noqday filimada 2025-ta dhankaas iyo Tamil Nadu laga daawaday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dibad iyo dal ayuu noqday, saaxiibayaal. Ajit Kumar labadiisa film Good Bad Ugly iyo Vidaamuyarchi oo keliya ayaa ka horeey, laakiinse ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan waa oo dadaalay, kaalinta saddexaadna waa imaaday.
Haddaba shirkadda lagu magacaabo Andhra Box Office waxay leedahay Thug Life wuxuu soo xareeyay maalintiisii koowaad dibad iyo dal 37 crore ayuu filimkan soo xareeyay dibad iyo dal, ayay dhahday. Waa ay noo sii kala qaadqaaday. Waxay tiri All India wuxuu kasoo xareeyay 14.69 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidoo kale Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay, ayay dhahday, 12.56 crore. Teluguga aad ayuu ugu liitaa, 1.53 crore ayuu kasoo xareeyey. Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay, waqooyiga Hindiya ama af Hindi, 60 lakh ayuu kasoo xareeyay. International marketkana 17.5 crore ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 37.5 crore ayuu soo xareeyay, ayay dhahday shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, Andhra Box. Marka waxaan leenahay Kamaal Xasan, horta maalintaada waa i kuu wacneed, waa i kuu shidneed maalintaadii koowaad, laakiinse waxaa lagaa rabaa day 2 iyo day 3 iyo day 5 iyo inaad isdaba tixdid oo macnaha si adag filimkan oo ku furmo maalmihiisa kale. Saaxiibayaal, kulley waxaan arki doonaa maalinta Isniinta meesha u jihaysta. Markii working dayga la galo Isniinta meesha u jihaysto ayaan arki doonaa. Haddii ka horna oo isbedel oo la imaadana, haddaba waa laga filanaya isbedelkaas oo hoos u dhaca waa laga filanaye, hala yaabinina ayay noqon doontaa, saaxiibayaal. Halkaasaa ugu tagno Kamaal Xasan asagana 2-1. Bal wararka filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, SMP sida kumeel gaarka loogu magacaabo, Mahesh Babu iyo S.S. Rajamouli ee isla wadaan hogaamiyeyaal ay ka yihiin filimkan, saaxiibayaal, jadwalkiisa xiga ayaa lagu dhaqaaqi doonaa. Hyderabad ayaana jadwalkaas oo ka bilaaban doonaa. Jadwal waali ah oo innaba aan caadi ahayn, Priyanka Chopra iyo Mahesh Babuna ay xaadir ay yihiin ayaa halkaas lagu duubi doonaa, saaxiibayaal. 9-ka Juun ayuuna bilaaban doonaa, isbuuca beri noo bilaabanayo gudihiisa ayuu bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Waana jadwal aan innaba aan caadi ahayn oo indhahana aan laga qaadi karin, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo korna jadwalkaa 9-ka bisha bilaabanayo waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka weli magacaana loo bixin, asagana lagu magacaabo Suuriya 46, oo ninka lagu magacaabo Venky Atluri directorka oo yahay, Suuriya directorka oo ka yahay, Suuriyana hogaamiyaha oo ka yahay, asagana waxaa ka cusub, saaxiibayaal. Filimkaas maalinta 9-ka bisha ayadana la gaaro ayaa jadwalkiisa wuxuu ka bilaaban doonaa magaalada Hyderabad, saaxiib. Jadwalka koowaad filimkaas Hyderabad ayuu ka bilaaban doonaa. Chennai ayaa la aadi doonaa, halkaas iyo Kerala Kochi ayaana la qaban doonaa, saaxiibayaal. Laakiin jadwalkiisa ugu horeeya wuxuu ka bilaaban doonaa magaalada Hyderabad, saaxiibayaal. Venky Atluri iyo Sitara Entertainment iyo Suuriya waxay diyaar u yihiin filimkan inay 3 bilood gudahooda ama 2 bilood iyo bar gudahooda in ay kusoo gabagabeeyaan, saaxiibayaal. Isla feestada Pongalna in la saaro ayay u badan tahay filimkan, haddaanan wadaysan wax ka qaldamin. Pongal in la saaro ayaa laga yaabaa ama December la daawada, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, update ayaa wuxuu ka jiraa filimkii lagu magacaabayo Kubera. Kubera Dhanush ayaa hogaamiyey ka yahay, Rajinikanth ninka lagu magacaabo Nagarjuna isagana wuu ku jiraa, Sekhar Kammula oo director ahna asaga ayaa agaasimay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, daawashadiisa ayaa soo dhow. 20-ka bisha waaye daawashadiisa, asaga dhanba 14 maalmood ayaa ka dhiman xilligan la daawanayo. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, marka maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo aadan waxaa la heli doonaa, ayaa layidhi, goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal, maadaama daawashadiisa aad ayay usoo dhowdahay, xayeysiimihiina ee sidan ay ku bilowdeen. Wararku waxay sheegayaan marka maantay ama berri war cad ayaa kasoo bixi doona. Weliba updateka inuu maanta soo baxo ayay u badan tahay. Wixii aan aragnaba kulley, wixii aan arkana waan idinla soo socodsiin doonaa updatekaas, laakiin updatekaas wuxuu u badan yahay xilliga goosgooska filimka lasoo deynayo ayuu u badnaan doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.